Kusoo dhawaada maalin kaloo cusub iyo magaalada Maale baan kusoo laabtay, laakiin hadda waxaan u socdaa Maafushi, meelay dhahaan oo jasiirada oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, meel taariikh madowna way leedahay. Marka hadda u socdaa, doomaha ka baxa, doomahan meelo kale tagaan, laakiin station kale waxaa jira dhinaca kale ah oo ay tagaan. Marka waxaa lii taxi aa ku geyni, xoogaa uu yaro fog tahay, doonta halka ka qaadana, kadibna waxaad tegi Maafushi. Marka bal taxi aan sugaya. Xaggana waxaa iga dambeeya garoon. Kulaylka caadi ma aha, caadi ma aha kulaylka, 30 digrii meelahaas maraya. Waan soo gaadhay meeshii doomaha laga raacayay Maafushi. Waddadan aaday busy u tahay, maaragtid waxaa hadda dad maraya. Weliba waa xilligii 12-kii shaqooyinka laga soo wada baxay. Marka haddaan weydiinay. Hello, Maafushi? No. How much? Eh?
$25.
Uh-huh.
$25.
$25.
Yes.
I have a rupee.
400, 400.
400. Now? Lacagtii waan bixiyey, kadibna xaggana waa doontan Maafushi. Dhaqdhaqaaqaysa. Xaggana laga galaa. Hadday dhaqaaqday. Laba doon baa baxda oo kuwana tanna waa tii oo speedka badnayd, ta kalena speed ma laha oo xoogaa waa yaro qadiimi. Marka tan waa $25 oo u dhigantaa 400 oo rupees oo lacagtooda ah. Waana 26 kilomitir ay noo jirtaa. Hadda way dhaqaaqday. Bridge-kaan hoos maraynaa. 20 daqiiqo soo soconay, hadda waxaa soo gaarnay Maafushi. Waa ujeedin, waa jasiirada aad u Haddaan doonta kasoo degnay, magaalada hadda galay.
Maafushi waa jasiirad dalxiisayaasha aad u yimaadaan, waxaana ku nool 3000 oo ay ku jiraan dadka dalxiisayaasha ah. Waa tirakoobka ay sameeyeen 2014-kii. Waxaana ku yaala hoteelo 50 hotel in ka badan, guest house-yo, waxayna aad ugu caan baxday xeebaheeda aadka u cadcad, badda buluugga ah iyo soo jiidashada aan caadiga ahayn. 2004-tii waxaa waxyeeleeyay tsunami, waxaana dib dhac ku keenay nolosha jasiiraddan, waxaana ku noolaa dad ka badan dadka hadda ku nool. Jasiiradda xilligaas waxay ahayd meel kalluumaysi, haddase waxaa laga dhigay meel dalxiis, waayo kambaniyaal badanaa maal gashaday.
Qolo kasta hoteelkooda iyo Maafushi aan weli joogaa, jasiiradda Maafushi saan duhurka u imaaday ilaa hadda aan joogaa.
Waan iska cunteeyey, baddaan iska joogay waa, laakiin mobilka iga damay, waan chargeystay, kaamerada dantay, waan chargeystay. Kadibna haddaan isku soo beegay oo ah 5tii galabnimo, qoraxda 5tii iyo weli 6dii in yar baa ka dhiman, qoraxdiina way dhici rabtaa. Kadib waan imaaday. Doonta waxay saacad saacad bay u baxdaa, saacadaha qaarna ma baxa, saacadaha qaarna way baxdaa. Marka waxay u dhaheen 7:30 fiidnimo baa ugu horeysa doon baxaysa oo tegaysa Maale. Ugu horeysa 7:30 waxay noqonay inaan iska dhex lugeeyo Maafushi. Maanta dhan waan ka daalay, kolba dhinac kolba dhinac saan ugu baxay, waan soo dhameeyey. Xaggana doomo badan baa yaalla oo waaweyn kuwan. Marka waxaan u maleynayaa alaabaha xamuulka iyo waxaasay qaadaan. Marka laakiin kuwa dadku ay raacaan maaha, kuwa dalxiisayaashu raacaanna way jiraan oo dhinaca kale ah oo badda oo dhinaca kale ah. Laakiin hadda jasiiradda waa jasiiradaha ugu raqiisan marka loo eego macal caasimadda oo Maale ah, way ka raqiisan tahay jasiiraddan. Markaad timaadid wax kasta oo muhiimana waa ka heli. Marka qof kastoo Maldives soo gaadha jasiiraddan ha yimaado, aadayna uga jaban tahay jasiiradaha kale intaan ka arkay jasiiradaha kale. Marka xaggan hoteela ka muuqda wada dee waa naf iyo hotel meeshan dhanba. Ninkan wuxuu hayaa babqaha. Marka haddana maqribkii waa dhow. Kadibna waan ka ag dhowaad male haddaa geeska kala taga macal 5 daqiiqo ma qaadanaysa inaan meesha imaado. Meelahaasaan meel aan masaajid bay leedahay aan kusoo tukan. Kadibna waan hotel yar baan iska yar fadhiisan, isku yar madadaalin, kadibna waan imani insha Allah. Waddanka waa waddan muslim. Salaada, aadaanka, wax kasta, weliba dad oo diinta ku fiican weeye xagga diinta markay timaado, oo dadka soo dhoweyntooduna waxaynu aragnay ma aha. Ta kale waxaan arkay waddamada qaar markaad tagtid waxaa arkaysaa dad homeless ah oo ama derbiyada jiifa ama tuugsanaya. Waddankan dhan kuma arkaysid wax homeless. Oceana. Hello. Ah, meelahan dhan waa hoteelo oo weliba badda wada saaran, badda maaragtid. Xagan kalena hadda Montana Light meeshan ay fiican tahay. Hello. Waxyaabo badan ay hayaan menugooda oo kaas $25, $4, $10. Weliba waa tii ugu qaalisaneedaan arko jasiiraddan. Meel halkan aan fadhiyay $2, $5, cunto dhinac ku cunaysaa $5 wax ka yar. Marka waxay ii keeneen maanta waxaan cunay, waa arki doontaa video xaggan aan soo dhigay, cuntada waddanka oo dee lagu sameeyey, muxuu ahaa, kalluunkii iyo maraq iyo wax isku dhex jiray iyo baasto. Marka caadi maahan, lagama sheekeyn karo. Meesha kalena China Garden, Chinese kale waayo waddankan Chinese badan baa maal gashaday. Saas darteed macala bridgeka marka la joogo, marka lasoo yar dhaafo, taalo yaroo aad u qurux badan. Wax dhan iyagaa maalgeliyay waddanka markuu burburay. Meelo la fadhiistay leedahay, garden, cafe. Hadda kasoo tagnay doonta, waa 8:30. Marka hadda isleeyahay hotelka aad tagtid waa hostel, laakiin aad iyo aad u fiican, qiimihiisuna aad macquul u yahay. Marka hadda waa inaan taxi qaato, si kale laguma tegi karo. Hotelkii aan soo galay waa ka qolkeyga. Borsadeeda mar horaan dhigtay casarkii. Xagan kale waa musqushi u baahatid oo kale. Hello, hello. Aniga xaggan musqusha, xaggan musqusha. Waxaan ku suganahay hostelkan caawa. Insha Allah bari hadduu Ilaahay yiraahdo waan ka bixi rabaa oo jasiirad kale aan rabaa inaan tago. Waa 10:30 habeenimo. Meelaha dhan waa la wada jiifaa, meelaha dhan igu xigta. Hostelkan wax kasta waa ka heli kartaa, hadday tahay kuleylka, hadday tahay qabowga, iyo inkastoo wadanku aad u kulul yahay. Markasta waxaa AC xaggan ku daaran yahay.
Muraayadii buu leeyahay. Layrasha haddaa rabtid xaggan ka bedeli kartaa. Tan waa damine, waad ka bedelay, waa damisay, waa daari. Kan waa layrkii. Xaggan kale wax kastuu leeyahay. Shantadeydii ay taalo, cabitaanadeydii oo kuwa xaggaasaan dhigtay. Hoteelkan mar kasta bookingkii inta badan lama helo, waayo qiimihiisu aada u jaban. Dad iyago kala duwanaa imanaya. Ma aha micnaheedu ma ku jaban yahay inaa cid kasta iska imano. Dad iyago kala duwan oo caalamka dhan baa laga imanaya. Qof kasta wuu xiiseynaya inuu meelahan oo kale u seexdo habeennimada qaarkood. Lacagta inay ku jaban tahay, hotel five star sidii kalena waa u seexanay. Musqusha showerkana musqulaheeda aad u qurux badan yahay. Waxay leedahay khaanado. Markaad haddaa rabtid waxay aa ka yaaban tahay, inkastoo safety ay tahay, waxay haddana aa ka yaaban tahay aad gashan kartid furahana, aad soo qaadan kartid ood waxayn kartid. Sida marka hadda furahan waa khaanadii aan soo gashaday, kaameeradii waxaas. Markaa u baahatid macal haddaa rabtid markaa seexanaysa mobilka soo gashan kartaa, laakiin cidna kuma waxaynayso. Albaabka meesha way ku xiran tahay. Sidaana u furi, hadhowna sidaana u xidhi, sidaana ka xidhi sidan. Marka halkan aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo video. Qof kasta sii share gareeyo, hana sii like gareeyo, insha Allah, si u gaadhno adig 1000 subscribe ugu yaraan inaan gaari karno. Isku dayno si qof kasta oo hadda inta yareen inaan haysano 1000 inaan gaarsiin karno isku dayno, si aan dhaqso aan horumar fiican aan u sameyno. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan qofka habeen u tahay. Waxaan soo iibsaday supermarketka u dhow yogurtkan strawberry ah iyo chicken oo la warwareejiyey. Biyahayga intaa igu filan, intaa hoos intaa ka seexanayo. Habeen wanaagsan.